Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dhammaan ubadka maanta sababtooda intaasoo khalqi isugu yimaadeen, waalidiinta sharafta leh ee ku faraxsan ubadkooda iyo siday diin islaamka ugu heelan yihiin, waayeelka kale ee kulankan khayrka leh ee ka soo qeyb galay, iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee gobolka iyo culimada socdaalka ah ee tabliiqa ah ee inay naftooda islaaxiyaan daafaha magaa adduunka u maraya dhammaantoodba, iyo culimadan tartanka inoo qabatay ee waqtigoodii iyo maxaanku idhaahdaa cimrigoodiiba geliyey Qur-aanka kariimka ah. Waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka, salaanta ehlu jannaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulankan waa kulamada Ilaahay ugu jecel yahay kulan ka mid a, waa kulamada khayrka. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadda waxaynu haynaa islaax aynu wanaajinayno quluubtii dadka. Waxaa wacdi inoogu filan ama qiimaha Qur-aanku leeyahay inoogu filan, anigoo waqtiga tashiilaya, aayaddii Qur-aanka ahayd ee aynu ku tukanay salaadii Jimcaha ee labada jeer uu imaamku khayr Allaha siiye uu inoogu soo celiyey: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaءu lima fi suduuri wahudan waraxmata lilmu'miniin. Ma jirto tacliin jaamacadeed oo intaasoo faa'iidaa laga helayo. Cilmi la dhigto, hadduu physics yahay iyo hadduu biology yahay iyo hadduu chemistry yahay, hadduu astronomy yahay iyo hadduu cilmi maadiya yahay, mid intaasoo manfaco ah laga helayo fii aanin waaxid oon Qur-aanka ayni ma jirto. Ilaahay baa khalqiga abuuray, isagaana dantooda yaqaan. Khalqigoo dhan buu Ilaahay u baaqay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaءun lima fi suduur wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Allahuma jacalna min almu'miniin. Wacdi horta intaasaa inoogu filan. Waxaa kaloo aan in yar baraarujinayaa culimada socdaalka ah ee dar Ilaahay u soo baxay inaad fariin naga qaadaan oo halkii aad ku noqonayseen dadkaa ka timaadeen way u baahnaayeen tacliintan oo kale ah. Wareegiina keliya macno samayn maaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo faray: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu famshuu fii manaakibiha. Socodkan aada soconaysaan cibraa ku sugan. Miyi baa socoteenoo isma lahayn meel sidan oo kale oo intaasoo Qur-aana lagu xifdiyay baad la kulmaysaan, maydinaan islahayn. Laakiin Ilaahay baa wuxuu idin tusayaa tacabka bini aadmigu ay sameeyaan inay rag soo saari karaan hadduu Ilaahay la qabto. Marka dadkii aa ka timaadeen iyo ubadkiinii aa ka timaadeen miyiga joogay, maanta magaaladii culimo badan uma baahna. Culimadiina socodkii way diideen. Culimada iyo roobkuna socodkay ku wacan yihiin. Culimada iyo roobkuba socodka ayay ku wacan yihiin. Culimadii aynu naqaanay ee Ilaahay cimrigan ku soo beegay inay tallaabo gurigoodii ka baxaan oo yar yihiin inta ka baxaysa. Haddii Ilaahay saantiina soo dhaqaajiyey, cashar ka qaata oo dadkii aad ku noqonayseen madaaris u fura caruurta yaryar, insha Allah. Intaasi waa iga fariin. Fariin kalaan haddii Alla yidhaahdo aan kusoo gunaanadaya waa fariin, waa cibro iyo waayo aragnimo uun aan Kala kulmay intii aan bulshada adeegga u hayay. Intii aan bulshada adeegga u hayay taqriiban 30 sannadood waxaan ku howlanaa xanuunadan jinka iyo isha iyo sixirka iyo waxaas ayaa aduu farsamadayda ila gashay. Marka waxyaalaha ugu badanee aan la kulmay oo xaaladana khusaysa iminka aan taagannahay waxa weeyaan ilmaha yar oo fahmada badan oo faahimka ah ee golayaasha lasoo hor joojiyo ilbaa inta badan ku dhacda. Walcaynu xaqun, rasuulkuna wuxuu inoo sheegay inay ishu wax jira tahay. Hadduu shay uuni cawrida ka dheerayn lahaa, qadarka ka dheerayn lahaana, cawridaa ka dheerayn lahayd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u soo joogay on kow iyo laba iyo saddex toona ahayn ubadkii tailadka ahaa ee cabqariyiinta ahaa ee IQ-goodu samaawaadka marayay ayaa macallimiinta waxay samaynayaan midba qasdi uu ka leeyahayba ilmihii baa fagaaro lasoo joojinayaa, ilmo yar oo aan difaaciisii badnayn oo ummadda Soomaaliduna ma taqaan maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah ma yidhaahdaan, ma yaqaanin. Anu waxaan xasuustaa 82gii, 83gii, meelaha ama 84kii, ardaygii 7 jir buu ahaa, Muqdisho Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa kaxeeyey. 7 jir buu ahaa, wuxuu ku qayb galay 30-ka qur-aanku Sacuudiga kaga qayb galay, isagaa raqam waaxid galay. Muqdisho adduunka o dhan bay ahay, Sacuudigaa lagu qabtay. Muqdishona waxaa looga soo dhaweeyey sida madaxda. Fii khilaali shuhuur ilmihii maskaxda bura kaga dhalatay. Anigu ku aan dhalay meel fog baanan ka doonin, isagoo 3 jir ah, 3 iyo badh ah baan carruurta raacin jiray madrasadda tegaysa. Qur-aan muu dhiganay, alifna ma yaqaan. Carruurtii uu la fadhiyey buu 5 jus ka qaybay, macallina uma dhigin. Maalintii dambe ayuu macallinku ogaaday ilmihii yaraa inuu 5 jus xaafid ku yahay. Isna hadda kuma tabcina, ma aragtaa, wuu bowsaday un bes. Macallinkii carruurtiibuu soo hor joojiyey, ilmihii qur-aankiibuu akhriyey, ilmihii si fiican buu akhriyey. Aroortii labaad gudaafad buu fadhiistay, wuu tegi waayey qur-aanka, waan ugu taag waayey. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan idinka warramaya waa khibrad wey. Walcaynu xaqun. Caruurta markaad tartansiinaysaan fagaaraha ha keenina. Waxaan hadda ku shuuraynaa annagii culimadii go-aanka natiijada gaadhay, ardayga raqam waaxidka galay marka magaciisa la yidhahe maasha Allah inaa u tidhaahdaan, ilmuhuna hortiina iman maayo, macallinkiisa jaa-isada u qaaday. Way fahamtay soo maa? Ilmuhu carruurtaasuu iskaga dhex jirayaa, marka magaciisa la yidhi macallinkiisii wuu garanayaa, macallinkiisu ha soo kaco, jaa-isada ha u qaado. Idinkuna maasha Allah u dhah. Baaraka allahu fiikum. Intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum.